Leeyahay lacagtiina Telesom idintaa la kala baxa.
Kala baxa, waaba sida maxaaba idiin geynayaba war shilin idinka faa'iidin
Idin
Inaad Labadaba waan u baahanay inaan kala baxna, dadkeenana in lagu wacyigeliyo rabaan weliba oo la idhaahdo
caqli yeesha.
Qof kastaaba qof kastaaba kaashkiisa ha qaato.
war ninkii lacag lagugu soo diro Ha.
Ma fahanti? Awalba kaashkaasaynu ku noolayn, taasaynu sadaqada ka bixin jirnay. Ummadii danyarta ahayd ee sadaqada la siin jiray waa la cunuqabateeyey. Wax waliyo inkaar kastaaba meesha ka dhacaysaa waa halkaa. Marka
Iyadoo aanu fogaan araga in adeer una jebinin maxay tolay dollarkii, una odhanin war shacbiga ka dega. Ood ogeyd maalintii Muuse Biixi noo joogay heerka noo marisay, maantana iyoon bacdalyoom kor buu usii socdaa oo raashinkii maciishadii wax walba kor u kaceen, haddana Rabadaan lagu soo socdo ayuu Rabadaantii qof walba $100 loo soo dirana iska yidhi $5 baa ku leeyahay. Xaggee ka shaqeysaa caqliyadda noocaasa? Yacni isaara daad isbeddelka la sheegaya isaara like that aan ma fahmin sheekadaah lay fahmin.
Reer gaajoonaya isle lacagii ku yeesha shantaa sano.
Waaba hadday logic noqoto ka yeelaanba de.
Dadkeena way iska hurdaan wallahi, waa laga yeelayaa.
Muunay, 5000 oo dollar waxa khidmad ka go'aysa $250. Boqolkii dollar waxaa ka milyankii Somaliland, boqolkii dollar waxaa ka go'aysa 25,000 oo Somaliland.
Xawaaladee marka lagu soo diro?
Labadaba.
Gebi.
All of them.
Gebi Wax alla wixii
All of them.
Premium Bankna.
telefoonka dhex mariyo oo dhan. 500 $5,000 haddaad dirto waa
Premium Bankna.
Same Kulligood.
250. $500.
Kulligood wixii
Ma marka ma lacagta kuugu jirta mise lacagta dadka loo dirayo?
All of them.
Waxaba waa laba mar walba dirtid haddaad dirtid, haddii lagu soo diro waa sawaasan.
Lacagta ee kugu soo
Mar walba qofka diraya Waa saadka.
Waa saadka. Waa saadka xitaa.
Horta dadkan handikaabsana dowladda iyo ciidankaba iyagaa ka badan, ama dikin dakin ka dhigan meeshaba.
Dibadda marka laga soo
Wallahi waa dhacasiin, anigoo midhan yaa iga dhiga. Meesha waa
Ani waxaan kuu sheegayaa Munay, imika still ma dareensano dadku because hadal unbay maqlaan, laakiin markay ficil ahaan u arkaan ayaan dhow marka mushaharku soo dhaco imika bisha dhammaadkeeda ee nin walba laga
Jiga yar waa laga mudaharaadaan maqlaye.
Waa laga mudaharaada, laakiin it's not a big deal de.
Laakiin waxba kama
Inay wadaan bay ahayd oo diidaan.
Waxa malaya malaha baarlamaanka la marinaya intaana la ansixin baan u malaynaya.
Baarlamaanku miyuu kaaga baxaya?
Xawaaladaha waxa ku jira Premium Bank xataa ku jira, xataa Premier Bank ku jira soo markasid.
Waaba isagaa watabe.
Absolutely, waa runta ahaa.
World Remit.
Mid kastaa ku jira, Waafi baa ku jira, Premier Bank baa ku jira.
Dee Soomaaliya hoos toosna loo hoos geeyey, dadkeenina way iska hurdaan. Maxaa keenay hawshii Xamar ka jirtay in innagana naloo keeno?
Teeda kale
Wallahi bilaahi wax badan baa de.
Way wada Way wada shaqaystaan dee walaalo.
Primary Bankan iyo all of them dee Xamar baa laga kantaroolaa. Dahabshiilna wuu aqbalay, kan kalena saasaaba ku aqbalay because awalba sharing bay haayeenba. Marka waxaan oran lahaa annagu haddaan Subeer awalnahay horta maxaaba naga soo galaba?
Anigu wallahi waxaan oran lahaa, eeg eeg, annaga dadka dibadda jooga
Lacagta lagu fikirayaabana waa laba lacagtaada dhamaluley.
Dee maba ogoliya ka waran.
Waa runta.
Anigu imika intii Berbere joogtay ee ehelkayga ahayd iyo intii lacagaha ku qaadan jirtay saadkaba waan u sheegay. Waxaan ku uri, listen, nin walaba lacagtaada gacanta ku qaado adeer, shandada u samaystaad ku xambaarataan. Maxaa badaha idin geliyey? Miyaad awoodaanba lacagta intaa laga idinka go'aysa horto?
Tuu guryaha usoo dhacdana soo kuwa samaystay.
Yeah.
Miyaadan ogeyn tuu guryaha usoo dhacda tuurtii la wixii lasoo daayay maxaabiis bay
Nin waliba baastoolad ha iibsado, dhuunta ha ka geliyo. Maxaa ma la iska celin kara?
Wallahi Ilmaadee maad maqashay? Aniga wallahi waxa la ii sheegay faamligayga waxa laga xaday, ma garanaysaa? Khashaaradii baa laga xaday Burco. Reeraha dariskooda sidaasoo kale khasaalad, talaagad meelay kasoo dhaceenna la garan maayo baa lagu leeyahay dadkan yaab.
Waxay ka soo dhacaan aan kuu sheega Munay, bilifoonkay ka soo galaan guriga korka sare.
Waa ka waran. Hargeysana waad maqasheen kolay dad midiye lagu geliyey moobilka xadid iyo hawlo.
Waan maqalnay. Maan waxaan odhan lahaa shacbigayga ka toosa meesha, idinkaa la idinku xisaabtamaya.
Maya, lacagta cashuurta laydinkaga qaadayo baada ee la doonayo security ku samaysta, security ku samaysta lah.
Yeeli maynaan. Absolutely, maanu koronto isku wareejino, waa runtiis.
Ma waxa fiican walaal, kaashkii ilaa 12-kii 2015-kii buuna soo galay saadkaniye iyo waxaan lagu qaadanaya moobilade. Marka waxa fiican kaashkeena ha soo ceshano, kaashkeeni baaba baraka lahaa.
Kala baxaan dadka telefoonadooda lacagta.
Ha wallahi Kaashkeeni baa baraka lahaa. Annaga imka qurbaa joognaa, VAT baana saara, waa caashuur marka soo dirayno. Iyagiina marka lasii caashuuro, Ilaahay baa kugu dhaariyey, labadii qofka miyaana cunaha la qaban?
Boqolkii doolar waxaa ka go'aya, boqolkii doolar Boqolkii doolar waxaa ka go'aya Laba.
$10. $10.
Dollar iyo bar baa ka go'aya, $2 iyo bar baa ka go'aya.
De markaa maama iyaga u shaqo tagnay, ma iyaga looma shaqo tagine.
Ma aha.
Kaashkeena haysta.
Ma aha, okaadi ilwaaday inaad 100-kii doolar
Markaa lama fadhiista.
5% baa kaa go'aya.
Waa $2 Yaa.
5% weeye, $5 baa kaa go'aysaa. You joking?
$5 go'aysa shan iyo 20 senti mayna hayn, ma 0.5 ah?
$5 baa kaa go'aysa. Ma aha, ma aha.
$5. De walaali dhegeyso Waxa lagu waxa lagu shantii kun oo
Shan doolar baa kaa go'aysa. Labadii boqolna labadii boqolna $10 baa kaa go'aya.
0.5 miya?
Ha, maaha 0.5.
Haddii aan maribi waayo ka waran?
0.5 kama Ma kama go'ay may $5 Point kama go'ayo, 0.5 kama go'ayo, kama go'ayo, no, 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 kama go'ayo.
Ma $5 weeye. $5 weeye.
Boqolkii doolar $5 baa ka go'aysa.
$5 baa ka go'aysa.
Shantii kun walaal waxaa ka go'aysa 250 shilin oo Somaliland, shanta kun ka go'aysa. Qof hadaad 5000 wax ku 0.5 ka prepaid-ka 2500 ilaana ka go'aysa.
Ha, ilwaad baa saxsan, way saxsan tahay ilwaad, laakiin
Kontonka kun waxaa ka go'aysa 2500 baa ka go'aysa. Ee 50-ka kun ee Somaliland waxaa ka go'aysa 2500 baa ka soo 25 sentiya isku geeyay.
Midda kale walaa, sadaqadaaba ka baxaysa iyo saad ma inagaa sadaqaba ku bixinaynay, kaashkeena ha la soo celiyo.
May wax fahma ee cash tabaka soko xitaa hadduu rabo at least mu idhaahdo lacagtan sarifkiina lacag bay naga goosanaya innaga. Eeg, sariflihii lacag bay naga goostaa, bangigii lacag kaloo naga goostaa, Telesomti lacag gaaray goosataa. Ma waalanahay marka annagu? Maa sixiranahay? Maa waalanahay?
Telesom way goosataa, soo ma ogid? Imikadan xataa Telesomta lacag bay ka goosataa, marka tana lagu daro waa
Kuu sheegaya. Marka haddii lagu yidhahdo dowladdiina lacag kale goosanaysa, xaggana aadaynaa marka annagu talabaad ma waxaanu nahay adhi ay dhaqdeen? Maya.
Imika hudheelada suuqa Hargeysa haddaad casho ka iibsatid, cashaasi $10 tahay, $1 baa kula socdaa. Waxa lagu odhanaya $10, rasiidkana $11 baa kugu qoraan.
Waaba haddaan ka yeelaba maano mid ma idiin sheega.
Waxa lagu odhanaya waa cashuurtii.
Eeg, 100-kii doolar waxaa ka go'aya ilwaaday shan, labadii boqol waxaa ka go'aya Boqol waxaa ka go'aya $25.
Soo xalay maad maqlay xalay to? Sharci yaqaanadii waxay maynaan gaadhin halkaa, damaanad ma laha lacagtiinu.
Absolutely. Marka maba dhici kartaba, annagu maba yeeli karnaba waxaas walaalo. Shacbiga mayaga waxbaba haystay, sow kuwii talabaad lahaa walaalo, sow kuwii markay dowladda doonayeen lahaa dadkii way baktiyeen, way madheen, sixir barar baa cirka maraya. Sixir bararku heerka nagumaba marayn markaas, ma fahantay? Hadduuba kasii daran yahay tii shalay, ma fahantay? Haddiiba dadku baktiyayaanba, haddaaba cirka lasii
Maxay odhanayaan iminka? Dadkii markii hore cankaa lahaa iminka maxay odhanayaan?
Ma fahantay? Iminka maxay odhanayaan? Soo taa iyadoo kamaradii la isla dhacay iyo iyo sawiradii lagu leeyahay xilligii sawirada waa laga baxay.
Ololihiisii Amanay, ololihiisa waxaa ka mid ahayd cashuurta dadka laga qaado waanu ka dhimaynaa, dhaqaalaha wadanka kor baanu soo qaadaynaa, cashuurtii dowladdu samaysay xadhaafkaana hoos baanu uga dhignaa, waanu ka yaraynanaa. Fiidiyooga waan kuusoo sheergarayn doonaa markuu Ilaahay qadaraan qolka ka digo.
Waxa weeye
Maantana laba dhamal.
Maya, waa miskiin baa miska la fulo leh ilwaaday, ma fahamtay? Sheekadan anaku markaan u fiirsanay, miskiin baa miskaha la fulo leh. Dadka loo jeedaana hadday caqli leeyihiin, ani waxaan odhan lahaa waa dadkan reer Berbera ee dadka taxka ugu soo dhacdo lacagtu. Waxaa idin odhan lahaa anigu gacantiina ku qaata shilimaadkiina. Nina intuu kalarka idin odhan maayo bixiye, waxa ayaa laydinka hurin. 1000 shilina haba ku shubanina Telesomtiyo Saadku markay isxidhaan iyo adeer Samteeshu iyo ka nimanka la hadli doona, iyagaa yaqaana afka lagula hadlo. Liiblo 500 oo laan ayaan lagu shubin.
Ya.
Maxaa naga soo gala annaga? Ha isku
Waxaad iiga sheekaysaa
Eeg, Ilwaaday.
Dhamalulay, dhamalulay.
Dhegeyso, markay
500 oo dollar.
Iyo Telesom inaad dhegeyso, markay sariflayaasha iyo Telesom iyo Somtel iyo wuxuba isku dul baktiyaan, maaragtay, in albaabada u xidhno, markaas iyagaa ka wada hadli doona xaalad runa lagu wada hadlaya markaas.
Dhamalulay. Dhamaluuley, meel ka qolo kaleeba jab haystaaba, ma garanaysaa? $5,000 waxaa ka go'san $250, soo ma ogid? Nimankii wakiiladii wasiirada qaadanaysa $500 ahayd, $5,000 mushaarkoogu ahaa, waxaa ka go'ay $250 oo waxaa ka go'aya cashuura. Halkaa ka waran inay iyagu ansixinayaan bay lama ahaba.
May baarlamaanka maraya waxba ma ansaxayso arrinkan, ma ansaxayo, damaanadna male.
Shantii kun ee dollar waxaa ka Ma ansaxayo 200
Ma ansaxayo, damaanadna male, waa aad baa loo falaqeeyey.
Dollar.
Anu maan fahminba sheekada, wallaahi maana fahmin meel u socotaba.
Dee xukuumadda imika waddanka haysta waa mucaarad, miyaydaan ogeyn? Hablow waa mucaarad imika waddanka haysta.
Mucaaradka kasoko, waxaan ku weydiiyey Ismaaciil inaadeer, xukuumaddu ma lacagihii iyo dahabadii dumarku ay ugu baaqbaaqayeen dumarkii lahaa Cabdiraxmaan iyo Somaliland, Cabdiraxmaan baa culus, matiibaa nalaga faqayaa? Bal wax noo sheega.
Wallaahi meel loo kaxeeyaa su-aashan way socon
Inaadeer, mahagbad baa nagula jiraa dee, ha naloo sheego waxba, mahagbad baa nalala gala.
Arrinkaasi inaadeer xikmad buu noqonaya.
Waxa khidmadda nalaga doonaya maxay ahayd?
Arrinkaasi waa la falaqeeyey, wax soconaya maaha. Arrinkaasi ka soco maayo, meel lama gaadhayo, damaanad ma leh.
Teeda kale, annagu sidee baanu ku aaminaynaa, Ismaaciil oo in adeer, ninka suuqa iyagiioo gubtay xalay 10kii habeenimo gubtay, saaka 12kii duhurnimo iska soo istaagay? Ma annaga aaminaynaba jow.
Ma inuu yimaadaba ma ahayn xitaa waqtigu saaka.
Inuu iska maqnaado ahayd at least.
Ha, inuu yimaado ma ahayn, fool xumay ku hay. Ma arkaya saaka markuu sagaalkii marayay waa daawanayay.
Sagaalkii buu yimi yaa.
Markuu saaka sagaalkii kamarada la daba yaacayeen ay igu soo
May, sagaal may ahayd, no, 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 sagaal may ahayn walaalo, waxay ahayd koob iyo 11kii bay ahayd.
Way ka dambeysay.
11kii waan daawanay live beed, 11kii baa.
11kii bay ahayd.
Assalaamu calaykum. Arwaniin islaama.
11kii walaal markay Ugbaad soo toosisay buu meesha yimiday.
Waa mahadsantihiin.
Intii hore suuxisaa ku mudnaydoo wuxuu haystay mujaric.
Habeenkii bilaa sharabaadada suuqa ku teega waran.
Ma odayga daawada lagu suuxinaya habeenkii baa annaka noo bahalkiyeynaya.
Ar odayga dacaayadda ka daayaniyow.
Annagu odayganka daawada la siinaya
Odayga inaad irma dacaayadayna, laakiin mid kalaa jirtaa, hablo.
Haye, ba noo wad.
Amba dadkayda Midha jirtaa, xukuumadda imika waddanka haysataa iyadii waxaad moodaa inay mucaarad tahay.
Noo wad waaye. Haye.
Ayagii imika waddanka qabsaday, iyagii baa dadkii miigagu qaaday oo u kala tiriyaya oo rag iyo dumar inta TikTok lasoo fadhiisto ciddii doonaanba qoladii mucaaradkii dhammaan. Marka imika alaanka malaa Muuse haystaan aaminsanayba
Kaa qaldantay, muxaafadkii dhade waa ku sidee?
Iyagaa mucaarada imika, maxaafid ma jiro.
Dee walaal, Milton baa xalay sheegay, Milton baa wuxuu yidhi xalay, anigu waxaan arkayaa buu yidhi dowladdii mucaarad muxaafidka noqon lahayd oo mucaarada. Marka anigu daas waay, maadaama iyagu mucaarad yihiin, anigu muxaafid baabanahay 100% ah. Marka waxaan leeyahay dalka annaka xukunna, istow salaad gala, maxaa qaldan?
Waayahay inaadeer, waaye. Okay, waan kuu sujuudeynaa. Waan sujuudeynaa, okay.
Maya, annagaa noo sujuudin. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay baa loo sujuudaa. Subxaanak, laa xawla walaa quwata illaa
Waa kaftamaynaa inuu waaye iska raal noqdo.
Waxaa weeye, dhageyso inaad ninka xilliga magaaladii rogmatay iska soo kacay, yacni Hargeyso dhan haddii rogmatana 12-ka marka Hargeysa lagu guro, maad aragta xashiishkeeda waxaa qaxataa.
Waan ogey, xaggii dooxa dee, xaggii xaaruura iyo dooxa.
Waa baldoog doox Lahaynayna baldoog joog, dooxa ku wada dakrintiinoo laydinku dardaray, dooxa laydinku soo wada dardaray.
Okay inaadeer, okay, waay.
Junuudii dooxa taataabatana waa wada dardarantiin, caadi noqonba maysaana, dhegeyso. Waxaan
Waa kafta wanaagsantiin.
Wadanku markii la xaaqa maaragtay ee adduunku usoo gurmadee, Turki iyo Maraykan laga soo gurmadee la xaaqa maaragtay, ayuunbuu soo istaagi lahaa xilligaa ninkii dhammaay dalka haystay. Marka anaku inaad realityga marka lagu wada hadlo, odayga mujuraca loo dhiibay ee kadaabada haysta annaka nooma talin karo, ee yogorka cabaya, oday yogor cabayo, caano baqa intuu cabay dhacdhacaya habeenkii marka la seexiyo, marka nooma talin karo. Ninkii fayflaynaye labada dacasa xidhnaayo, dacaskii suuliga intuu soo xidhaa halkaa soo istaagay ee maalintii halkaa ka ooyaya taagnaa wax walba dhacayaba.
Way qoslaysaa.
Kaasaa marka madaxweynaha maxaa qaldan?
Way qoslaysaa inaadeertay. Waa qosla. Maxaa tiri? Maxaa loo xiray?
Wallaahi laba sharabaad bes buu xidhnaa maalintii Muuse Biixi, Ilaahay jannadii ha geeye.
Aamiin. Abba ku socda ragow.
Waxaan idiin sheegayaa in adeer sidan dowlad laguma noqonayo. Teeda kale, dowladdan qalinkeeda iyo carabkeeda aanu islahayn anagu maba fahmaynaba. Ciidankii qaranka been u sheegay, yidhahdeen 50% baa laydiin kordhiyey. 10kii Muuse ansixiyuunba iyaguna sii saxeexeen, wax loo kordhiyey male. Haddana lacag kale dusha kaga dareen. Anagu ma fahmayna filinkan, maanaan fahmin. Teeda kale waxaan
Awareegto garaabtu waa awareegto garaabtu.
fiidiyogan maad aragtay? War baliikaad inaad maad arag, xalayaa ila arkay ninkii weynaaye xildhibaanka isku sheegayay ina Cumar Yare oo intuu kamaadiisii weyneyd iyo calooshii weyneed ee siduhu go-ay ku qabtay iyo buruqburuq cagaf ka dhacayo futada ka jab gaadhay xalay.
Anaa kula daawanay. Waan daawanayay.
Alla ilaahow.
Alla Ilaahay ka boqo.
Ala ilaah ka boqo inaad ka
Ilaaha khaaliqaan ku dhaartay inaanan been ka sheegaynina, waa runta. Isagaana iska duubay, isagaana dhacay weliba oo buruq buruqda hayay.
Buluq buluq yahay.
Wallaahi alcadiim inaanan been ka sheegayn.
Ku soco, ku soco, waan kula soconnaay.
Soo dhawow.
Naamaad aragtay ilmaada fideoga ilaan ku dhaarshay?
Muxuu ahay buluq buluqda?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Buluq buluq.
Ay taariikhdii adduunka, bal nin dal gubtay, dhul gubtay oo la halgamayo jooga oo kolba cagaf waan fuulayaa ee kamarada ftada igaga qabo, braq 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 braq. Waxaas ma nolol ba? Astaqfirullah. Markaasay ku odhanayaan xilligii kamarada waa la dhaafay.
Laa ilaaha illa Allah.
Mar kuwan Ilaahay caadi ha ka dhigo, way sakhraansan yihiin kuwan, wallahi caadi ma caano baqay wada cabeen.
Caano dhacay.
Wallahi Ilaahay u sahlo, way iska dhibaata haysata u dhan.
Aamiin, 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 aamiin.
Dhibaata wallahi haysata, waa Ilaahay u gargaaro.
War maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Qoslina ma joogaan, ha ku qoslina, ka daaya xukuumaddu yaan cararin, ha ku qoslina. Istareex soo koobin adeer.
Xukuumadda yar inaad Xukuumaddani waxay u baahan tahay dhowritaan, ma garatay?
Soo dhawow xogagaalo.
Aad iyo
Tabtii iminka hadalkii aad hayseen eed lahaydeen Milton baa yidhi waa xaqiiqo wey.
Waan gartaaye.
Xukuumadda waxaa hogaaminaya amba la taliya Liiban Cadaaliya Kaasiya.
Astaqfirullah, ubalarag.
Wallahi inaana been idiin sheegayn.
Ama xagga istakfuraysa.
Hadda waa xaqiiqa.
Istakfuraysate.
Qof baa hadlay, muudka ka yara.
Wallaahi waa kaa, wallaahi waan aaminsanahay anigu.
Istareex muudka yara gal, istareex muudka yara gal, istareex muudka.
Ku soco, istareexo inadeer, raalle hawo, ku soco.
Inay muurka galigu tilaan mooday.
Maya, maya, waxaan idhi istareex muudka u gala baan istareex baa hadlay.
Istareex muudka galabay.
Markaa muhiimaddu inadeer waxa weeye xukuumaddani waa xukuumaddeenii, cid inoo bedelaysaana ma jirto. Dadka xukuumaddaasi maamula iyo kuwa taageera, anu waxaan aaminsanahay dad xaaladda inagu wareegsan ka gudbi kara inaanay ahayn. Waa dadkaad ogeyd ee cadowga la soo saftay ee maanta haddii doorashadaasi dee ay u weeciyeen odayaasha iyo komishankuye inta laga daadiyey saxaaradihii kale kuwoogii dib loogu guray. Taasi haddaanay dhahayn habeennimadii doorashada lagu dhawaaqay kowdii, waa dadkii ku urursaday daantaa hub wey. Dadka maanta la kari laayahay dagaalka Ceerigaabiya jiidda ka wada waa dadkay u ballan qaadeen inay calan halkaa uga taagaan. Dagaalka maanta inagu socda waxaa kow ka ahayd xisbigii Wadani, xukuumaddeenna talada qabatay inay iyadu abuurtay dagaalkaasi qaybta ugu weyn. Qaybta labaadna nimanka Daarood ee Farmaajo hogaamiyo ayaa labaynayay. Cid kaloo saddexaad markaa kumay jirin, xitaa dowladda Soomaaliya kumay jirin. Dee maantana halkuu marayo waad arkaysaa. Marka anigu waxaan diiday qoladii xukuumaddii hore taageersanayd, amba xisbi ha ku taageeraan amba waxa weye reer ha ku taageeraan. Ani hore waxaa ila qurux badan mucaaridnimada aan weyneyne dee wixii qaranka dhaawacaya ahayna yara hooseysa in kor looga baxa, dee wixii dee qarannimadeenna dee dhaawacayana dee in laga hadlo oo la oogo oo ficil iyo hadalba lala yimaado way qurux badan tahay. Laakiin wax walba haddii lala challenge gareeyo oo la yidhaahdo waxay samayn jireen samee, dee nin qurux badnaan mayso. Itaal ay kaga jawaabaanna ma leh, dulqaad ay kaga jawaabaanna ma leh. Waa dadka maalin walba Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye codkiisii qof kale lagu magacaabay oo haddana waxa weeye haneeyey dalkiisii u tanaasulay, haddana habeen walba qolol ka furan yihiin. Kol la yidhaahda isagaa Imaaraadka lagu xidhay, waxay ku leeyihin iyagu waa wixii ay yidhaahdaan qoladan badhe iyadoo beena. Macnaha hadalkii la yidhi madaxweyneheenii waxa la waayey lama odhan dee Cira, dee waxa weeye inamada yaryar wixii la dhex raacinayay dadka dee iska waalwaala waxay ku hadlayaan dee wax la miisaamo maaha. Laakiin maalintii dhaweyd markii la yidhi Ciro dee waxa la waayey isagoo lasoo dhaweynayo Oo dee xukuumaddeenii waa loo hanweynaa, dadku dhagahay taagayeen dee bal meeqaabka lagu qaabilayo. Dee wax ceeba may hayn haddii la waayey barotokoolkii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha. Iyagu tii teedii waxay yidhaahdeen isla markiiba barnaamij bay sameeyeen, bababababababa. Nin sakhraan ahoo isna ina Gaxnuug la yidhaahdo halkaasuu la soo fadhiistay moogta. Waxay yidhahdeen Muusa lacag xadayoo lacagtii uu saxeexayoo 14 milyan oo meel wax caynkaasa brogram. Marka dadka maanta iyagu la dagaalamaya dadkoogii ee isla dadkoogii oo maanta mucaarida uun iyaga uun iska ilaaliya ama iyaga uun u jawaaba, dee dad xukuumad dariiqeygii iyo nidaamkii ay wax ku maamulaysay awoodi kara inaanay hayn baan anigu u malaynayaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inaad mucaaradnimadan wixii fudud ee maanta qarannimadeenna dhaawacaya wixii ka hooseeya inaad ka gudubtaan, oo waxa weeye dadkan wixii ay samayn jireen dee maanta haddaad samaysaan, dee waxa weeye idinkuna waa ku ceeboobaysiin oo caqlina ku dhaami maysaan. Oo waxa weeye dee waa maanta waa lala baraajeeyey, dad badan baa la baraajeeyeyoo wixii iyagu ay dembi lahaayeen baa laga maydhay. Waayo aad waxaad ku doodi lahayd wixii aad kaga qurux badnaan lahayd inaad si qurux badan u tilmaanto, laakiin toodii uun haddaad ma garanaysaa dabada jiidjiidatid, dee tii ay lahaayeenna waad ka maydhaysaa. Dalkaagiina horumar gaari maayo markaa moogta. Marka waxa weeye waxyaalo badan baa dee dalkeennii ka socda. Dabkan meesha ka dhacayna dee wuxuu ka mid yahay dagaalka inagu socda oo inagaga yimiday dee dadka colka inoo ee Soomaaliyeed. Dadka loo adeegsanayaana waa dad inaga mid ah oo ay abuureen dowladda maanta talada haysa. Maanta anu waxaan islaa maalintii dee waxaa loogu tanaasulay ee dadku markay arrintii wada ogaadeen siday wax u dhaceen loogu hambaliyeeyey doorashada beentaa, waar bal dadkeennu qacmaha isqabsadaan oo dalkeennu ha badbaado. Laakiin waxaan u malayn weli inay dhooqadii qacmaha kula jiraan oonay weli waxba ka cadcadayn. Markaasi waxaa loo baahan yahay war xukuumaddeennaasi inaynu toosisanno oonaynu wax u sheegno, taladana qayb aynu ka noqonno si dadkeennu iskugu soo dhowaadaan. Kuwan qolalka soo furanaya maalin walba ee nin waxa weeyi codkiisii oo cad ka tanaasulay maalin walba jiidjiidanaya, ee dad waxa weeyi ka dhaadhacay xilkii oon xukuumad u ahayn maalin walba caayayana, iyaga laftigooga inta qolalka loogu galo in la soo dhoweeyo oo xaqiiqadu waxay tahay loo sheego ayay qurux badan tahay. Laakiin haddii la yidhaha berigii bay xukuumaddii mucaarid ku ahaayeen, inaguna wax walba oy ka hadli jireen inaguna waa iska hadlaynaa, noqon mayso. Dagaal baa inagu socda maanta. Waxaa lagu talagalay Hargeysa inay ka dhex qadeeyaan nimankii Daarood. Waa nidaamka ay haystaan weeyi, oo maalintay soo yar weeraan, maalinta dambena la yidhaha nabad baa la qaadanaya, maalinta dambena 15 inan lagaa gaado oy bilaash kaaga dhintaan, maalinta dambena la yidhaahdo joojiya, maalinta dambena iyaga laysku diro. Ma intaana waxaa la samaysanayaa dad innanka dhexdeena la beeranaya lacag khayralxadana waxa weeye waa la soo gelinayaa waddanka, oo hadday oday tahay, hadday askar tahay, hadday dad kale tahay, hadday kuwa dowladda ku jira tahay, waxyaalo badan baa socda inaader. Marka waxa weeye anu waxaan idinkaga baxayaa waar canjaladaas u tigaashaan ee Ibraahim ka hadla. Waxa weeye dad badan oo kumayaal oo qaranka lexjecla kuleh ayaa wararkaa soo tabiya. Ibraahimna waa afhayeenka iyo guddoomiyaha waxa weeye Suti Gaashaan. War canjaladaasi dhegaysta oo fuliya waxaasi uu ka hadlaya inankaasi, in lagu dhaqaaqana way mudan tahay. Marka waxa weeye la iska daayo mucaaradnimadan yare hoose ee tii reer wadaniya, maadaamaanay xukuumaddeennii dee sidii ay ku wajahaysaba aanay jirin, dee inay kusii jahawareerto kuwii iyada toosin lahaayee iyaga ka tirsanaana ay yidhahdaan ree hebel baanu iska celinaynaa. Sheekadii waxay kusoo gebagabeeyeen ree hebel baan la dagaalamaynaa. Habeen dhaweyd waxaan daawanayay ree hebel iyo innaka Ilaahay baa iskaga badan iyagoo qoladii xukuumaddu. Marka waa ayaan darro weyn weeyi dadka itaalkaa maskaxdoodu leedahay in lala challenge gareeyo oo waxa weeye dee sidii iyagu ay u dhaqmi jireen loola dhaqmo way ka qurux badan tahay in adeer. Markaa dalkeenna ha loo tudho, dowladdana waa toosinaynaa, wixii qarannimada dee waxa weeye qalloocinayana waan ka dagaalamaynaa. Aadna waa idin salaamaya.
Inaad istiraaxow, horta waa runoo wax badan waad ku saxsantahay inaadeer.
Laakiin inaade dad damiirkoodii dhintay oo waad arkaysaye in waxyaalaha socda aynu arkayno. War imika magaalooyinkeeni saasay u circiirayaan, ta Hargeysa la idhaaho, ta Burco la idhaaho, magaalo aan saa u ciirciirayn oonay balaayo shaydaan ka buuxin iyo dad aynaan garanaynin dee maba jirto. Horta waxaa wax walba inagaga daran ajaanibka laynagu soo fasaxay, ooda laga qaaday, laynagu soo daayay. Taasi waa taa. Teeda kale, ma dad damiirku dhintay inaadeer oo dadnimadii ka dhintay oo maxay ahayd tolay dowladnimadii ka dhintay oo meel kale la haysta? Horta dadkan dad soo noqonaya ilama aha, inaadeerka istareexo, wallaahi baana ila ahayn, waayo dadkani way tallaabeen wayna ku daayeen samir iyo iimaan, ma fahan? Marka aan waxaan odhan lahaa dadka yaan lagu halaynin meeshan, ha la iska hubiyo. Halka ugu darana inaadeer soo dhawow, qofkaasoo mud yara gal. Meesha ugu daran ee balaayo dhan ay ka buuxdeena maanta waxa weeye madaxtooyadeena, maxay talo, ilaheena, dowladda, dhaqaalaheenii, adduunkeenii, meel kasta ayay saa uga dhex buuxaan, ma fahamti? Markaan waxaan odhan lahaa, war hooy, inta la leeyahay eega oo aynu eegno nimankan, eegistu way uga darsa. War walaal, qofkaasoo muud yara gal adoo raalliya, qofkaa hoosow ilwaada, bal mud yara saaran adeer, qofkaasi maba maqlaye. Waxa weeye isma ogaan u malaynayaa. Waxa weeye in adeer, waxa weeye in adeer inayn dalkeena ilaashano. Dabkan iyo waxaan imika waxaa lasii sheegayay bishii sideedaad bay dad sheegayeen baa la yidhi, dabkan ay kusoo qorqorayeen kommentiyada dadka lalahaa bisha labaad baa la gubayaa horaanteeda suuqa Gobonimo, waaba lasii cadeeyeyba. Marka ana waxaan odhan lahaa dadkayga, indhihiina iyo dhegihiinu iyo caqligiinuba ha furnaado, hubiya, war hooy, ishubsada oo iska warhaya oo is ogaada. War hooy, dhegihiina iyo indhihiina hoos ha u furnaadaan oo dalkan iyo dadkan iyo danihiina iyo inaad dhaqaalihiina iyo xoolihiina idinku ilaashada. Anu ma arkayo ciidan idin ilaalinayo gaara, ma arkayo. Wixii wasas isugu walaaqan yihiin meeshii, waxaan kuri balaayo kalaasaa uga dhex mulaaqan. Anu waxaan idin odhan lahaa is ogaada, wallaahi waa iga dardaaran, is ogaado nin walowba intaada iyo inta kuu gaarka ah iyo inta jiiraankaaga isku xidhnaada idinku, oo naftiina idinku sukuurad u noqda, oo nafihiina idinku maxay tiri inta is ahee is ogaada oo iska warqaba oo iska qabta wixii qariiba. Xitaa waxaa imaka laydinku soo wadaa in guryaha laydinka kareeyo oo la kareeyo guryaha, oo waxaa lasoo wadaa in qof aad garanaysid oo dadkan public figureka inta guryaha kareystaan hadhowna dad kale ajnabiya lagu wareejiyo oo dad kale laydinsoo dhex dejiyo. Warhoo, indhihiina iyo dhegihiinu ha furnaadaan, indhihiina iyo dhegihiinu ha furnaadaan. Wallaahi waxa soo socda iyo webiga yaa weyn bay dhahdaan reer Xamarku. Howlo waaweyn baa tan laga dhex fulinaya. Weliba shacbiga reer Hargeysaan la hadlayaa, kuwa reer Gabiley baan la hadlayaa, kuwa reer Berberaan la hadlayaa, kuwa reer Burcaan la hadlayaa. Is ogaada, warhooy, is ogaada, warwar iska haya, warhooy, waxbaa laydinku dhex beerayaa, is ogaada oo idinku howlihiina ilaashada iyo danihiina. Anu ma arko xukuumad idin ilaalinaysa, ma arko xukuumad obina oo cid walba tiri very welcome baan arkayaa oo balaayo walba idinku soo daysay. Warhooy, is ogaada, anigoo iga dignin.